In ka badan 30 dayuuradaha dagaal ayay u direen aagga difaac ee hawada Taiwan. Gaashaandhigga Jaynuhu waxa ay soo daadejisay walaaca Maraykanku ka qabo in xukuumadda Beijing weerar ku ekeyso gobolka gooni goosodka ee Taiwan. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Shiinuhu u diyaargaroobaya duulaan labaad oo ka dhan ah Taiwan, iyadoo sanad gudihiis markii labaad ay Beijing gudaha u gashay hawada Taiwan, kuwaasoo dhoolatus ciidan kusoo sameeyey halkaasi. Waxaana Taiwan ay sheegeen inay sii adkeyn doonaan xiriirka qotada dheer ee dhanka amniga kala dhexeeya Washington, si hadday xabaddu u bilaabato Taiwan uga helaan Washington garab military, sida ay ku doodeyso. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in 30 ka mid a dayuuradaha dagaal ee Shiinaha soo galeen aagga difaac Koonfur galbeed gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamada difaaca aagga, gaar ahaana gantaalada loogu talagalay in lagu ilaaliyo hawada, ay heegan buuxa geliyeen si ay uga hortagaan weerar kastoo uga yimaada geeshka Jaynaha. Dhoolatuska ay Beijing ka sameyneyso aagga koonfureed ee hawada Taiwan ayaa noqonaya kii labaad sanad gudihiis, waxaana horaantii sanadkani ay 39 diyaaradaha dagaal ku soo bandhigeen hawada gobolka Adiis dhoolatus ciidan. Walow aysan wax weerar ah geysan, haddana waxa ay abuurtay walaac laga qabo in Beijing mar uun ka dhabeyso in ay weeraraan gobolka gooni goosodka. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha in ay wadaan daandaansi dagaal, islamarkaana ay damacsan yihiin mar uun inay weeraraan jasiiradda Taiwan. Waxaana Shiinuhu uu horey u sheegay in Maraykanku ka gaabsado faragelinta siyaasadeed ee uu ku hayo gobolka, maadaama Taiwan aysan ahayn dal madax bannaan una aqoonsan yihiin inuu yahay gobol ka tirsan Jaynaha. Inkastoo Maraykanku aanu xiriir diblomaasiyadeed la lahayn Taiwan, haddana waxay noqotay jasiiradda ugu caansan ee hesha taageero caalami ah, walow ay dana siyaasadeed oo muhiim ah ay ka dhex arkeen dalalka sida adag u taageeray, kuwaasoo doonaya in Taiwan ay ka dhigtaan furun ama goob ay ka curyaamiyaan Jaynaha, kaasoo dunida saameyn adag ku yeeshay, halka sanadaha soo aadan laga cabsi qabo in Jaynuhuba dunida la wareego dhaqaale ahaan, ciidan iyo cudud kaleba. Waxaana sanatarad ka soo baxda ama ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka oo booqasho ku tagday Taiwan ay sheegtay in ay qorsheynayaan Maraykanku wada shaqayn ciidan oo dhex mara difaaca Taiwan iyo Pentagonka Maraykanka si la isaga kaashada, ayay dhaheen, difaaca gobolka, hadalkaasoo aada uga caraysiiyey Jaynaha. Taiwan waxa ay sheegtay in sanadkani oo qura ay Jaynuhu fuliyeen howlgallo ka badan 476, taasoo ka dhigan 50% in gudaha ay usoo galeen waddanka. Waxaana gobolka Adiis uu noqday gobolka si adag ay u sahansadeen Jaynaha oo isku daygooda ugu horeeya ku doonayaan inay kula wareegaan gobolkaasi. Dadka doroso siyaasadda gobolka ayaa aada uga walaacay xagaagii dhowaa ee Ruushku weerarka ku ekeeyey Ukraine in Jaynuhuna weerar la mida uu ku ekeyn karo Taiwan, taasoo ah isdaad raacin siyaasadeed, halka cabsida iyo walaaca Maraykanka iyo reer galbeedku arrintaasi ka qabeenna ay sii laba jibaarmatay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.